Maraykanka oo duqeyn culus ka fuliyey degmada Galcad iyo khasaaraha ka dhashay duqeyntaas ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fulisay agagaarka degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta ay ka fuliyeen meel qiyaastii 15 kilomitir koonfur ka xigta Galcad, islamarkaana ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la dagaalamayay ciidamada dowladda. Africom ayaa shaacisay in weerarkan dhanka cirka ay ku taageeraysay ciidamada Soomaaliya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka waday halkaasi. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in qiimeyn hordhaca ay sameeyeen ku ogaadeen in weerarkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 5 ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, Africom ayaa xaqiijisay in aysan jirin waxyeelo duqeyntan ka soo gaartay dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanka la duqeeyey oo ka tirsan Galmudug. Ugu dambeyn, wuxuu taliska hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono beegsiga Al-Shabaab si loogu saaro goobaha ay hadda kaga sugan yihiin dalka. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna hawada ka taageeraa ciidanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tababar siiyaa ciidanka kumaandooska Danab oo iyaguna qayb ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.